Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhawaada meel walba aad joogto. Waxaan leenahay Ramadaan mubaarak inta ku xiran Lii Life Media dunida dacalada joogto. Maanta waxaan joognaa dukaan lagu gado alaabta raashinka ha ahaato ama raashin kaleeto. Waxaa jiraan adiga wixii muraaxad kulli waa lagu gadaa. Milkiiladiisa ay leeyihiin dad waaweynkeena oo aad loo yaqaano oo bulshada caanka ah. Marka maanta waxaan rabnaa dad walaalaha noo soo dhiibeen lacag sadaqo ah. Waxay joogaan magaalada Manchester. Maama Dahabo ayaa waxay soo dhiibtay lacag oo loogu talagalay in la siiyo dadka walaalaha dhibaataysan, ilmaha agoonta haystaan oo rabaan inay ku sadaqaystaan. Annagana waxaan usoo jeedinay go-aan ah in qoys walbo intay lacagta gaarayso ay qoyska ka mid tahay inaan annagana aan siino, aan raashin ugu gadno. Lacagtaas raashinka lagu gaday noqoto raashin dhammaystiran oo qoyska bisha Ramadaan dhan inta lagu jiro raashinka oo cuni lahay in aan ugu gadno. Marka waxaan leenahay aad aa umahadsantihiin. Gabar kaleetaa jirto iyadana lacag kusoo darsatay oo rabto iyadana inay dad wax ugu qabato. Waxaan leenahay abaa adigana aad iyo aad aa umahadsan tahay, kheyr Ilaaha ku siiyo. Maama Dahabo oo joogto Manchester ayaa noo soo wakiilatay, iyadii gabdho kaleeto oo aad isku soo xilqaameen oo lacag isku soo dadareen oo ogolaadeen walaalahood dhibaataysan oo Soomaaliya joogaan inay wax siiyaan, ay garab siiyaan. Haa, marka waxaan leenahay kheyr Ilaaha nii siiyo. Haddana waxaan tegaynaa qaybtii dadka raashinka u wadnay. Waxaan tusaynaa raashinkan gadnay iyo sida dadka ugu qanacsan yihiin dadka u wadno. Bal atooraye.
Waxaan leeyahay daawadayaasha meel walba ay adduunka joogaan, soo dhawaada, gacmo furan, qalbi furan. Subaxnimo waaye maanta, ciyo la soo 8 saac, 9 saac la soo kici jiray.
Haa, iyo waan soo kacnay.
Maanta subaxnimo waaye, 3 saac subaxnimo soo kacnay. Maamada.
Haye, wad 3 saac subaxnimo noo taanay. Maamada waxaa la Maama Dahaba, la Maama Dahabo Sheekh.
Maama Dahabo, kheyr Allah ku siiyo, miisaanka aakhira Allah kuu saaro, biyo dhaafna Allah kaaga dhigo. Waxaan rajeynayaa dad badan inay kugu soo daysadaan, waayo abwaan Cali Qaajo, abwaani og salaamay.
Intaan kaa salaamnay abwaankeena.
Kugu soo daysaday intaba adiga lugna waa ku leedahay.
Si fiican. Iyo waxaan ugu sii mahadcelinaynaa gabar kaleeto oo walaasheena ah oo iyadana Fardowsa la dhaho oo iyadana wax kusoo darsatay.
Miisaanka aakhira Allah.
Waa kana waxaan la joognaa ganacsada ugu caansan.
Baasha kaftan ma ahan, muuqaalada hore muuqaal ka duwan waaye.
Si fiican, ha.
Waxaan leeyahay asxaabta meel
Afur walaalkaaga waaye.
Waxaan leeyahay meel walba adduunka joogtay dadka la caawiyo. Ramadaanka laga taagan yahay. Muuqaalada qeybaha kale aan sii gudageli.
Haa, qaybaha kale aan sii gudagalaynaa. Marka asxaabta nala socdo. Asxaabta, soo dhawaada mar kaleetaan leenahay.
Weli hawshii aan wadnaa, weli
weli hawshii aan wadnaa.
Qoyska koowaad.
Qoyska koowaad hadda aan raashin u keennay, raashinka oo ka kooban bariis iyo baasto iyo bur iyo sokor iyo magaciis oomo iyo cabitaan iyo dhammaan saliid ah.
Waa u wada jeedaan waxaa loo soo jeedaa.
Gabadha walaasheena aan guddoonsiineynaa, iyadaa noqoto qofka ugu horeysa aan guddoonsiino. Deeqdaana waxaa noo soo wakiishteen dad joogaan carada Ingiriiska ee magaalada Manchester.
Manchester, si fiican.
Kooxdaada hore waa kooxdaada waaya.
Si fiican.
Magaalada Manchester ay joogaan, iyagaa noo soo wakiishtay inaan naga dhiibno iyo gabar kaleeto iyadana kamid tahay wax ku darsatay. Marka waxaan leenahay asxaabta, waatana waxaana isoo xilqaamay gabdho joogaan magaalada Manchester ay u madax tahay Maama Dahabo oo iyada madax ay ka tahay oo soo aruurisay deeqdan in ay walaalahood Soomaaliyeed ay afuriyaan.
Wargeliyana sheeg.
Abuu Cali Khaaja ayaa ahay qofkii isagana noo jeediyey codsiga anaga aan soo jeedinay oo isaga u jeediyey. Annagana aadaan ugu mahad celinaynaa sida walaalahood ay ugu soo danqadeen. Hadda waxaan joognaa meel ka mid ah kaamaamka magaalada Muqdisho. Waxaan la joognaa gabar walaasheena. Abaay, alaabtaan naga gadoon. Maxaa leedahay walaalahaaga Soomaaliyeed oo waxaan kusoo dhiibeen?
Waa mahadsan yihiin.
Sax, maxaa dhihi ugu dambeyn?
Kheyr Allah siiyo. Meesha kasoo bixiyaan wax kheyr qaba Allah ugu rido.
Si fiican.
Waa bishii ugu fiicneed oo wax la sadaqaysanayay.
Sax.
Meesha ugu talgasheen Allah nii gaarsiiyaan dhahaa.
Hayaa toore.
Waxaan leenahay dhammaan meel walba adduunka joogtiin, daawadayaasha soo dhawaada. Muuqaalkan ujeedin muuqaalada hore waa ka duwan yahay. Weli anagoo weli oo tabarteena ay yar tahay dadaa caawiyana ujeediin, anagana ina la caawiyo waa rajeynaa muuqaalkan, laakiin arrintaas muqsina uleynaa.
Waa caadi, waa wadi kartaa, waa wada darsan kartaa, caawinta uma doorno baan.
Marka inaanu sida caawisiina waa rajeynaa, anagana dadka waa sii caawi doonaa. Abwaanka wuu bilaabay, waa lagu soo xigsaday.
Aad lagu mahadcelinaa horta.
Dad kalena waa sugeynaa, dad kalena waa sugeynaa oo wadada abwaanka oo qaada soo qaadi doonto oo soo qaadi doonaan. Waan isoo dhaweeyeynaa.
Inkastoo hadda ay badan tahay baahida ay dadka aad u badan tahay, annagaa waxaa go'aansanay In aan raashinkan aan gadno. Marka qofka lacag la siiyo oo kaleeto, waxaa laga yaabaa lacagta inay isla maalintii ka baxdo, laakiin haddii way kala duwan yihiin.
Waa kala duwan tahay raashin iyo
Lacag iyo raashin isku mid maahan. Haddii laakiin raashin oo dhammaystiran qoyskii masaakiinta ahay loo dhigo oo dhibaataysan oo bisha Ramadaan haddii loo dhigo, waxay ku afur lahaayeen.
Farxad waaye.
Farxad waaye. Raashinka ilaa bil waa lahaay karaa. Marka waxaan go'aansan annagana tiim ahaanteena inaan raashinka dhigno, inkastoo lacag waxba ay taraynin lacag hadda ay bixiso. Haddii lacag lagu wareejiyo, isla markii waxay noqonaysaa lacagti inay isla markii dhammaato, maalintaas gudaheedna loogu baxo oo qofka ugu baxo. Laakiin haddii loo keeno qofka walaalahay saliid loo keeno, wax loo keeno, magaciisa bariis loo keeno, baasto loo keeno, timirtii oo ugu fiicnaad loo keeno inay ku afuraan intaba, markaas ilaa bil Ramadaan way gaari karaan. Ayakana waxaan leenahay khayr ilaa asiiyo dadka oo waxaan soo dhiibay.
Waxa waali ee saaxiib mataqaanaa, qof bini aadan inaa farxad geliso, wallahi wax weyn waaye.
Si fiican.
Qof asida murugsanaya inaa u imaada aa farxad geliso, wallahi wax weyn Marka hala isku soo daysado.
Waxa weyn waa
Tan camalna waa tii la iskugu daysanayay, maantaba waa iskugu daysanaa haddaa Soomaali nahay. Marka wanaagana hala iskugu daysado, tanaa wanaagsan. Dadka walaalahan oo dhibaataysan aan caawino.
Lacag wax ma tarayso.
Lacag wax Waayo qofka hadiiba lacagta aa siiso, wuxuu ku samaysan lahaa isaga hunguri.
Hunguriyaa ka qiimo wax caloosha. Mana gadan kara lacagtiina waa siisa wixiina ma
Hadhowta 1000 shilin oo ka dhinaa.
Ku shilina ka dhinaa si fiican.
Si fiican. Marka anaga adeegoo dhammaystiran waa soo gadnay. Anagana waxaa rajeeynaa Ilaahay inuu dembi dhaaf noogu dhigo, ajri xasaadna oo naga siiyo su'aaliinaya.
Okay, asxaabta, waa mahadsantihiin. Meel walba aad joogto waxaan leeyahay Maama Dahabo oo tiimka wadato aad iyo aad aan ugu mahad celinaynaa. Khayr ilaa ku siiyo maamo, sida quruxda badan aad isku soo qabsateen iyadoo hawadii xiran tahay oo adduunkii coronavirus iyo waxyaalo badan jiraan. Waxaan leeyahay gabdhaha kaleeto iyadana ay ka wakiilka tahay oo ah gabdha Soomaaliyeed oo walaalehen, waxaan leenahay khayr ilaa nisiyo abaayo iyo kulli adiga gabdho walaal dhan inta walaaleen waxaan leenahay khayr ilaa nisiyo, maadaama aad la soo jeclaateen walaalaheena Soomaaliyeed. Annaga marka waxaan leenahay aad aadaan igu mahad celinaynaa. Annagana sidaa noogu soo dhiibteen oo noogu soo wakiilateen ayaa annagana usoo wakiilanaynaa.
Si fiican.
Dad badan ayaa jiro oo aad baahi u hayso. Waan fiirinay dadka maxaa anfici karo, maxaana la sii karaa. Maanta haddii qofka lacag la siiyo, lacag wax matarayso. Waxaa laga yaabaa lacagtuna soo raashin godan karin, laakiin wax kale micno leen noogu baxdaa laga yaabaa, iyagoo ah dad miskiina, haddana ilma agoon haysato gabadhan oo weli gabadha hadda ilmaha agoonta oo hooyada ugu dhimatay oo ay haysato iyada soo korisi. Annaga marka waxaan go'aan gaarnay maxaa loogu qaban karaa dadka. Annagana waxaan leenahay khayr Ilaah naga siiyo, idinkana khayr Ilaah nii siiyo. Dhammaantiin meel walba aad joogtiin, Ilaahay garabkiina agalo. Meesha kasoo wada qaadeen Ilaahay bedel khayr qayb qaaniisiyo. Bishaan waa bishii ugu fiicneed, waana bishii wax la sadaqaysto, waana bishii la siiyo dadka sadaqada, waana sadaqada bisha ugu fiican. Sadaqadaa kale sadaqo waxaa jirta oo maalimaha bilaha kale caadiga la dhiibo iyo bisha Ramadaan oo ah bishii sadaqada la dhiibaya. Marka waxaan leeyahay idinkana waa mahadsantihiin walaalayaal. Marka waxaan gelaynaa qaybta kaleeto, qoyska kaleeto. Way badan yihiin dadka, waa intaan gaarsiin karnaan gaarsiinayna, isku dheelitirayna. Asalaamu calaykum waraxma asxaabta, waxaan leenahay Weli muuqaalkaa socda, raali noqda.
Muuqaalkii ayuu la socda.
Waxaan joognaa qaybta kaleeto, qoyska kaleeto aan tagnay. Dadka waa aad u tiro badan yihiin. Annagana waxaa lala soo diraa rabaa inaan isku dheeltirno. Maamadii aa la joognaa hadda kore soo bandhigeen, iyadana haystay afarta ilmo. Agoonta, dadka agoonta aad u tiro badan, inkastoo magaalada qarax iyo balaayo ka dhaceen, dadka inta badan ay masiibooyin ku dhaceen. Marka waxaan leenahay saaxiib yaal, waa kuwaan deeqda oo noo soo wakiishteen walaalaheena Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa inaan ku wareejino iyadana maamo Soomaaliyeed oo aad ugu faraxday. Waa wax weyn inaa u keentid qof raashiin aad siisid, raashiinkii oo qaato. Maama, maxaa leedahay? Maama Dahabo oo soo wakiilka gabdha Soomaaliyeed oo iyadana soo dhiibtay, maxaa ka leedahay?
Kheyr inuu Ilaahay siiyo. Meeshay kasoo qaada inuu waxba fiican Ilaahay ugu bedelo. Sayniideed jecel inuu Ilaahay u yeelo. Oo Ilaahay iyada meeshay joogto Allah ku ammaangeliyo, annagana meesheen Ilaahay nagu ammaangeliyo. Wixii ka batoo zaa'id ena inay saahada noo siiso, ka daran noo siiso, iidna Ilaahay ku dhowro adduunya iyo aakhira, Ilaahay cafis u fidiyo.
Sax. Marka hayaat hore.
Ducada Ilaahay hanooga aqbalo.
Haa, bil Ramadaan aan ku jirnaa.
Ducada waa loo baahan yahay. Soonkana Ilaahay hanaga aqbalo iyo salaada, sadaqadaa dhiibanana Ilaahay hanaga aqbalo. Waxaan leeyahay mar walba hala is caawiyo, caawinaadda waa wanaagsan tahay, waayo qof walaalkaa oo dhibaataysan hadaa caawiso, wallahi wax weyn waaye. Ilaahay agtiisa weji profile fiican aa ku yeelanaysaa, weji fiican aa ku yeelanaysaa. Marka waxaan dhihi lahay hala is caawiyo mar walbo, hala is garab taagnaado. Anagana soo Ilaahay garabkeena soo istaago oo wax walba aan u helno. Maanta anaga ba dhibaan haysto, Ilaahay soo dhibkaan noogu kor qaado. Waa anaga inaan isxigsano, hadda anaga isxigsano waa hagaageynaa.
Waa wax walba hagaagaya.
Soco.
Okay, saaxiib yaal, Waxaa aad ugu faraxsanahay in anaga muuqaalo oo soonkii labaad oo Ilaahay caafimaad nagu gaarsiiyey oo anagoo nabad qabno isla joogno, oo haddana ay tahay barnaamijkii Afuri Walaalkaaga. Maanta haddii aan siino bariis ama aan raashin caadi karsan oo take away haddii aan siino dad family waxba uma taraayo.
Waxba muu taraayo.
Waxna ma kasoo qoynayo. Laakiin haddii la siiyo raashin qaleel ah oo dhammaystiran, saliidiisa iyo cabitaankiisa iyo sokortiisa iyo bariiskiisa iyo baastadiisa inta wataba haddii la siiyo familkaas, waxaa waaye raashinkan waa ogtihiin dad walaalaha soo dhiibteen. Inaa maanta sadaqaysatane xagga Allah wax ogeyle, in lagu sheegane wax ma ku yeelayso, waxna ma kusoo kordhinayso.
Waxba ma
Laakiin haddii aad soo niyeysatay, sida tusaale dadka haddoo kaleeto oo soo niyeysteen oo ugu soo niyeysteen inay siiyaan walaalahood raashinkan ee dhahaan hala siiyo, waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinaa ayaga iyo abwaankeena oo isagana shaqadana la wado oo mar walbo shirkadda Lilife Media garab taagan. Waxaan leenahay Abwaan Cali Qaaji, adigana intaan kaa salaamnay. Maamadana waxaan leenahay Maama Dahabo, adigana sidoo kaleeto maama, adig iyo tiimkaaga iyo gabdhaha walaalahaaga ah iyo kuwa dhashabo intaba waxaan leenahay aad iyo aad aan iga mahad celinaynaa. Bal annaga naftirkeena ku faraxsannahay inaan dad wax siino. Annaga ma awoodno inaan qof oon jeebkeena wax uga gadno, laakiin waxaan awoodnaa inaan annaga muuqaalo aan soo baafino idinka. Marka waxaan leenahay asxaabta, shaqada weli way socotaa, dad kaleeta aan sugaayo, dad kale aan noo balansan. Marka meelo kale haddana aan barnaamij kale aan sii gelinana.
Dad yaantaan soo wacayo masaakiin.
Oo masaakiin aan noo balansan. Marka waxaan leenahay asxaabta sidaas iyo nabadgelyo. Asxaabta, waa mahadsantihiin. Weli howshaan ku jirnaa. Waxaan la joognaa maamada oo maamo Soomaaliyeed la joognaa, hooyo Soomaaliyeed. Waatana iyadana iska maskiin waaye, gurigaanay degan tahay. Haye maama, maxaa leedahay dadka wax kusoo dhiibeen oo walaalaha?
Dadku Waxay soo dhiibeen magan Allah, magan rasuulan dhaale.
Sax, u sheeg horta waxaa tahay adiga.
Ani Muraad, aniga cunug ma qabo. Cunug oo awlaad ah oo karsaay malaha.
Si fiican, ilmi ku joogaa?
Ilma ay joogaan.
Maasha Allah. Maamada waxaa la magaceeda Ayfaaya la dhahaa. Ilmo dhan wuu joogaan. Waa dadka sadaqada ay ku kacdo. Waxaan u keennay raashiin oo iyadana bishaan ay tartiibka kuley cid ku karsan jirto adile karsto. Waxaa marka ujeediin saaxiib yaal, maama Dahabo maxaa leedahay? Waa maamada oo raashinka waxaan soo dhiibay.
Raashinka soo dhig.
Maama Dahabo.
Muslimka oo karihaayo oo Ah, dadka karihaayo.
Corona. Marka waxaan leenahay asxaabta waa mahadsantihiin meel walba aad joogtiin. Waxaan leenahay kheyr Ilaah nii siiyo. Maamadu maamo Soomaaliyeed waaye, ilmo ma u joogaan, maskiinta waa guryahan iska degan tahay. Waxaan go'aansanay marka dadka sadaqada ku kacaya dadkay ka mid tahay, iyadana waa u imaanay agoonta iyo dadka danyarta aan waxba haysanin oo ilmaha haysanin, iyakana waxaan jecelnahay inaan wadaagno. Aadaan ugu mahad celinaynaa dadka hawshaan noo soo wakiishtay. Waxaan leenahay marka waa mahadsantihiin.